Wallahi anigu waan yaabay, walaalayaal, wallahi waan yaabay, bilah waan yaabay. Cuqdada horta Isaaq baa cuqdad qaba ay Daaroodka oran jireen. Cuqdad waxa qaba, wallahi awalan baa cuqdad waxa qaba Daarood baa cuqdad qaba. Horta aan idiin sheegaya, kuwa cuqdada qaba waa Daarood. Soo may u qabaan? Isaaqu miyay ka fikiraan qol Daarood tagoo la soo dagaalam? Ii sheeg, miyay u tagaan? Ma tagaan. Iska soo difaacna maskaxdooda kuma jirto. Laakiin Daarood maxay markasta aaminsan yihiin? War xitaa siil baa laidiin soo diray socdo saa u hadlaya oo faqasha siil ina faqashu siil xuna madmadoobo qarmuna uraya ay meel kasta laga raacaya mogta oo kuwii ka dhasheen ka cudubilaysteen wasi waayeen. Waryaa, anagu siil Daarood ma wasno, ma wasno anaga hadda kule uf. Laakiin ka Isaaqa waanu leefnaa haddaanu doono, carabkanu dhex marnaa siil Isaaq. Anigu macal wasmada waxaan ka dhigaa qabyaalad. Horta ku macal wasmada lafteeda qabyaalad baan ka dhigtaa. Xatay xitaa cidda naag u raaxaynayo, naag Isaaqan wasmadeeda ku raaxaysanaysa, naag Daarood kuma raaxaysanaysa, nacala aabaha ku yaallay ayadii ay dhashay. Haddaan ku leeyahay xataa siigada laga dhigaya qabiil haddii wixii maad ka dambeeya looma siigayn, xitaa faqashta loo siigayn maayo, dul afku idmayo ma jirto baan ku dhaha, ka yaabin. Faqash naagoodu xitaa nin Isaaq u siigeynaya ma arki karo, ma arki karo. La waan joojina, waxa mamnuuc bay ka tahay, xaaran. Waxaa la yidhi dooradu ina wax baa la wada eg, dooradu baa la yidhi xaarka way wada cuntaa baa la yidhi, si aftitirashada is dheer tahay, aftitirashada xataa waa is dheer tahay. Qurinkii waa la wada laaqdaay, qurinku haddana sida loo laaqdo la is dheer yahay. Haddii qurinkii la wada laaqanayo faqashtu siil bilaasha keeneen, siil bilaasha iska ilaa dhalinyarada Isaaq waanu diidnay, ma rabno, waa balaayo. Waryaa, anuu Isaaq oo dhalinyaro ragoo is ilaaliya waxba idiin sheegaya. Faqashtu siilkoodu way idigu dhegaysaa sida xabaqta kule rag way ku xidhaan sida aygoo kale. Waa ay ina waa ay ibni Aadam muuqi leh, muuqi ibni Aadamkay leeyihiin, laakiin waa ayid, waa dogs moogtahay, DOG. Sidaa markaad u geliso kalama baxaysidba, kaalaba kala baxa, waa iyadii way ku nuugi un, way ku nuugi un, waad rawixi dabeed adigoo ragoo bisooda nuuga xigay. Iska ilaali, ha wasina, ha shukaansanina, hanayna soo dhaweynina. Xitaa caqdadu waxay gaadhay Facebookna bay yaacaysaa, social bay yaacaysaa, Somaliland, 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 intaa Laascaanood ma go'day, Laascaanood waa Laascaanood go'da ma jirto, Laascaanood go'i kartaana ma jirto, cid u iman kartaana male. Siyaasadaha gacmaha kula jirana waanu aragnaa, hareerahaanu ka taagannaho, qol bay noogu jiraan, furaha anagu aan hayna ana hadda kule albaabkaana ma tegi karaan, kana kama bixi karaan. Dhulkana Somaliland baa iskale, dhulkuna ma guuri, dadka guura hadday Daaroodnimo u guurayaan ha guura, anaga leh dhulka looga taga, laakiin kaagama tegayo. Gidaar walba waxaa lala joogaa nacaybka Somaliland. Markaasa heer waxay gaadhay dhalinyarada Isaaqa qolkooda in lasoo galo, in Isaaq xitaa laydiin sheegto oo dabka laynagu sii shido dhexdiina. Heer kastaa la maraya, habro burburan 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 burburan, canabey cagahaga balballaadho, sii ballaadho, soo ballaadho, canabey waa faqash, canabey uma maqli jirin mogta, naclatullaahi caleyk oo weji xunxun. Ilaahay idin cadaab. Naag qurux badan Daarood xitaa weligii ma aragno. Miyaad aragteen nin hagaagsan oo Daarood oo meel istaagan oo nuuriya? Weligii ma aragtay? Ma arag anu xitaa nin labisan oo Daarood weligii ma arag. Miyaa aragtay horta aduu? Ma arag anugu, ma arag, carabiga tahay. Anigu ma arag bahalo wada jira faystay haysto reeg markan calaaboodkeen qoryaha la wada mado qoorta burbura qurunka ee quraanjada cunaafka qalalan eyda ah ma arag anigu walaalayaal. Xataa ma arag nin Daarooda maydha, ma maydha aboodosay ka arga xuna gubtayna jaharaba lagu rida moodo qurunka ah. Rag iyo dumarna isma dhaamaan. Aboodosay ka urey qarmuunka nijaasada dullinka dameeraha doqmaha nijaasiyo nin damee doqma awyi. Waryaa, noloshooda intay noolaayeen wallaahi inaan iska dhaldhigi karin. Gabadh Isaaq meel ay joogto fucking cleaning clinic waa nadiif, jirkeeduna waa nadiif, jirki xataa siilkeeda haddaad Isaaq u leefto waa nadiif, caafimaad baad ka qaadaysaa. Xataa siilka Isaaq haddaad xataa carabka mariso ayaad caafimaad ka qaadaysaa. Adigana kilaankiladaada qarmuunkaaga laga yaacaya faqasho macalla aabaha ku yaal ay yahay aydu dhashay. Adigana qarmuunkaaga ayaa laga yaacaa markaa kilaankila lagaa qaado. Ma meertid, ma caliyatid, uskag baa tahay, iskastin baa tahay, dullin baa tahay, doofaar baa tahay, dul Ilaahay baa ku nacdalay. Qarmuun baa tahay, noloshaad ku urtaa, nolosha waad ku soo urtaa sida nolol uraa, because Daarood baa taho dunida dadka ugu hooseeya la level tahay. Farax baa tahay iyo garac iyo waxaan la aqoon iyo ummad laysku keenay oo Zanzibar laga keenay baa tahay. Asalkaaga iyo aabbaha iyo nasabkaaga ma nacalaa ku yaal ayeeda dhashay aabbahood iyo asalkooda iyo sinjigoodaba aan futada qoriga ka geliya, rasaas futada kala dhacay, nacalatullaahi caleyk, kalaam kala dhashay. Runtaan kuu sheegaya, futada rasaastii hore alfitoona kaala dhacaya, xaqiiq baan kuu sheegaya. Isaaqu ficilkiisu wuxuu gaadhay, anigu Isaaq xalaal waxaan u aqaanaa, Isaaq xalaal waxaan u aqaanaa Isaaqa jooga mataqaana Muqdisho ee hadda dowladda Soomaaliya la shaqeeya ya.